Waxaana wanaagsan gudahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkiina. Waxaan rabaa muuqaalka aan kuwada intaan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaan kunays markaa anigu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad aa umahadsantahay. Waxaan kuu sidaa fanaankii Sharma Boy ahaa iyo sidoo kale wiilkii heesaha Afrobeat la dhihi jiray qaadi jiray ee la dhihi jiray Isma Ib ayaa isku dhacay. Maxaa isku riday? Saacadahayna ka soo gudnay hees uu Sharma Boy qaaday ayaa aada loo wareejinay oo leeyahay heesta Isma Ib ayaa iska lahaa, Isma Ib ayaa laga xaday. Waxaan rabaa mid ka mid ah tiktokerada islamarkaan arrimaha aad ula socotay ahna dadka rufiyaanka inaan soo qaato, kadibna aniga ayaa qaybta ka leeyahay falanqeynta insha Allah kusii ruqaasin doonaya. Hal mar aan isla daawano muuqaalka islamarkaana wiilkan uu leeyahay arrinta ayadana uga hadlayay iyo sidoo kale hees Sharma Boy uu wiilka ka dhacay sida la sheegayo.
Heestan oo Sharma Boy soo saaray waa lasoo xada. Haddaa ku dhaa mii aaminaysa? Waxay leedahay adi Sharma Boy mucaarada ku daa. Dhageyso heestan, waxaa la duubay July 2024. Isma Ib wuxuu u diray kuwa DJ Naaji iyo la dhaho reer Naaji, reer Axmed Naaji.
Liifaa ii saaran, qofta shiisha ii saaran, madaxa ii furan, jawi sare ii.
Fiiri, ma maqasheen heesta Sharma Boy oo hadda soo saaran? Waa tan oo ereyada laga sharmuuteystay, laxankana waa sida Sharma Boy inuu ogyahay in kale aniga ma.
Okay, waxaan maleynayaa wiilkan muuqaalkiisa waa daawatay. Horta waxaa la isku heesoo hees ma aha. Ka warama hadduu Sharma Boyna heesta uu soo qaatay oo caadiintuu soo gashaday, ninkan hadduu soo qaada ka waran, wax dhimaa jira? Maxaa labadooda ninka cod macaan unbaa la dhegeysani, laakiin heestaa maxkamad isku geyn iyo hees baa laga soo qaatay iyo xoogaa. Laakiin waa dareemi kartaa markuu dukaan ku furan yahay oo dukaan kale oo micnaha alaabta agadaas lagu agadayo laga agfuro, xoogaa business competition waxaa laa jiraa. Laakiin nafteeda waan dareemi karnaa xoogaa competition dhanka fanka inuu jiro. Si kastoo ay ahaataba, sometimes u dhacaa shilfaneed u dhacaa oo in labada qof ay isku imaan karaan. Waxaa leeyahay qof inuu maskaxda tuujiyo xogaha ereyo, inuu raadsado nooca u ekaat in xogaha heesta meelo isku shabahaan waa laga yaabaa. Laakiin hees baa micnaha laga dhacay iyo buuqan haad taagan inuusan jiri lahayn ayaa runtii aad u qurux badan. Waxaa markaan dhihi lahaa Sharma Boy markii la eego waqti xaadirkan waa superstarka dhanka fanka. Isma Ib ninkii la yidhahda isna markii xag loo eego waa superstarka waqtigan la joogo dhanka fanka. Saasoo ay tahay, inkastoo labada un hees ay qaadayaan, laakiin haddana labada wiil heesaha ay kala qaadaan way kala duwan yihiin. Micnaha magacan ba heeskiin mooshiye xogaha way kala duwan yihiin. Ninkan rap buu qaadaa, ninkanna waxaa la yidhaha afrobeat, xogaha wax oo like qiiri qiiri wax noocaas kaleta ah. I think so inaad daawataan wiilkan heesihiisa. Marka waxaan dhihi lahaa nin kastaba siduu laxan u saartay iyo siduu u hagaajista waa u hagaajisadee, xoogaha saxmadan iyo buuqan taagan hala joojiyo. Dagaal runtii ma wanaagsana. Laba qof maanta tusaale Ilka Casi waxay saystay wiilkan, macnaha waxaa leeyahay rap bay macnaha ku tartamayaan oo xoogaa isbaarkeynayeen oo wax rap ahaan, laakiin haddii maanta labadan isku dhacaan oo noqoto in la iscaayo, maxay isku caanayaan? Ninkan rap buu macnaha tira, ninkan as wax macnaha jecel jecel wax isku hadlaa, maxaa marka isku keenayo? Waxaa la rabaa marka waqti xaadirkan labada fanaanba suuqooda uu furan yahay, mid maanta uu suuq xiray ma jirto. Labadaba micnaha heesaha ay soo saar, inkastoo heesaha ay wax wanaagsan ahayn oo qof aniga aan hees ku dhiirigelinin soofaa, laakiin xoogaha haddana waxaan door bidaynaa in meeshan nabadgelyo ka dhacdo, in la isdaayo, isbadbaadiyo, xoogaha saxmadan iyo buuqa in la joojiyo aad ay qurux badan tahay. Nin kastoo fanaan ana kolley sida u raasaa garanayo. Xag markii loo eego anigu fanka idinkuma soo runtii dhiirigelinayo. Maanta qof i daawanaya ma dhahay fanaan xiiseynaya, war fanaanimo kusoo bir ma dhahay, because maanta fanaanimo waxa laga dhaxla ani ma garanayo. Rafaad, walwal, stress iyo daroo ku disho mooshiye, fanaanimo wax kaloo laga heli aniga ma garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha kale la isku dhufanaya laleeyahay ninkan baa heesta dad u diray iyo nimankaasaa u dhiibeen iyo waxyaalahaasoo dhan, waxaa kusoo gabagabeyn aniga micnaha fikirkeyga saliimka dhiibanayo. Qofka si fikirkiisa inuu dhiibto waa saliim u yahay, waan micnaha wax muhiim ah. Waxaan dhihi lahaa yaa dadka ayaan la isku dirin, kicin dadweyne yaa la sameynaya. Hadda wiilka tiktokerka aan soo qaatay hadalladiis markaad sii fiiriso, waxaad dareemaysaa in uu qof micnaha uu la safan yahay.
Haddana micnaha uu yahay qof ismarkaana colaad kicinayo. Maanta dadka TikTok joogaan badankooda colaaday kiciyaan. Waxyaalahan ayaa ka mid ahaa maalin dhexdaas ah waxaa arkayay ninkii la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos, wiilka la yidhaahdo Facebookerka ah, ayaa muuqaal soo duubay. Muuqaalkiis wuxuu leeyahay oo uga hadlayay kulaha Isaaq waxaan ka cabsanay kulaha in la waayo. Oo maxaa Isaaq loo weynayaa? Waa la iskugu tegayo, intana Ogaadeen baa ka xasuuqiyo, intana Dhulbahantii Hartay baa ka xasuuqayaan. In la waayo oo micnaha firacaas oo dhan in la waayaan ka cabsanaya ninkaa. Marka waa nin weyn xag markii loo firi, laakiin ma wuxuu sameynaya waxaan islaax baynaas miyuu sameynaya? Ma sameynaya islaax baynaas. Muxuu sameynayaa? Kicin dadweynuhu sameynaya. Reerkaas inay dagaal qaadaan buu raje uu rabaa, in micnaha reerkaas ay dad xasuuqaan buu doonayaa, reerkaas in dad leeyaan oo gacan dhiilaan noqdaan buu doonayaa, in wuxuu rabaa dad muslimiin oo walaalaha in intii la leeyo xawaal wadaneed loo sameeyo doonayaa. Marka dadka maanta Soomaaliyeed dad maanta waxa u baahan ma ahan. War 30 sanaa isleenaynay, 30 sanaa isxasuuqaynay, 30 sanaa isgumaysanaynay, intaas sanaa gumays ku jirnaa. Laakiin waqti xaadirka waxaa loo baahan yahay waxaan barna soo ma ahan waqtigii dadkeena la dhex dhigi lahaa islaax baynanaas, la heshiisiin lahaa, loona sheegi lahaa inay yihiin dad Soomaaliyeed oo walaalaha ayaa maraynaa. Laakiin yaa saa ku fikiriyo, yaa sidaa wataa? Qofka maanta Ilaahay ka baqaya ee ku hay dagaalka hala joojiyo, waxaa la dhahayaa qabiil buu u hadlayaa ninkaas. Soomaalida cid kastaba micnaha Ilaahay subxaana watacaala qabiil maanta qof kastoo maanta Soomaaliya qabiil buu ku dhashay, qof kastoo maanta Soomaaliya qabiil buu ku dhashay. Qof maanta laangaabna ma jiro. Hebel baa micnaha reerkaas, hebel baa reerka, hebel baa reerkaas, waxaas oo dhan Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey litacaarafu, inaan isku aqoonsano. Laakiin sidaan xataa u isticmaalayno suqman ma aha. Nin maanta reerkiis ka tegiyo oo reerkaas micnaha animihi dhahay ma jirto, laakiin waxaa la rabaa reerkaas haddii qaldan yihiin intaa soo intaa dhihi karto war reerkiisa sumaan haa way qaldan yihiin. Maalin dhexdaas ah aan u malaynaya shalay inay ahayd baa muuqaal ka hadlay oo Xuseen OG nin la yidhahdo uga hadlay. Muuqaalkaas waxaan dhahay Xuseen ninkii la yidhaahdo reerka isagoo kasoo jeedo Ogaadeenka ah, dadka micnaha daruufaysan ee kasoo jeedo, micnaha reerka kasoo jeedo ma caawiyo. Qoraallo tiro badan baa la iisoo qoray oo leeyahay yaa kugu dhahay Ogaadeen baa micnaha faqiireen ah, yaa ku aniga ah. War aniga micnaha waxaan idiin sheegay waxa weeyaan qabiil kastaba waxaa ku jira dad micnaha danyar ah. Qabiil kastoo Soomaaliyeed reer micnaha danyar ah, iska daa qabiil Soomaaliyeed, afar wiil markuu aabo dhalo, afar wiil markuu aabo dhalo, afarta wiil waxa laga yaabaa in mid uu faqiir ku jiro micnaha oo sabool iska yahay, inta kale lacag ay haystaan. Liif bood qabiil wax iska badaawo. Marka yaa qalad loo fahmin hadallada qaar, micnaha yaa xanaf laga dhiganin, yaa micnaha dhibaato loo fasiranin. Aniga waxaa ka hadla waxa weeyaan war dadkan qofkii micnaha danyar.